Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa daqiiqadahan kooban inaan idinla wadaago xogtii ugu dambeysay diyaaraddii shalay ku degtay deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Wararka laga helaya diyaaradda ayaa waxay sheegayaan in dadkii saarnaa oo gaarayay 9 qof, 6 ka mid ah oo 2 ka mid a ay Kenyaan yihiin iyo 4 u dhashay dalka Ukraine, ay u gacan galeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab, kuwaas oo markii diyaaradda ay goobta fadhiisatay halkaasi tegay islamarkaana xiray goobtaasi. Wararka la helaya waxay sidoo kale sheegayaan in dhowr qof oo kale ay ka baxsadeen gacanta kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sameynayso baaritaankii ugu dambeeyey, islamarkaana laga yaabo inay soo bandhigaan xogta wararkii ugu dambeeyey ee diyaaraddaasi la xiriira. UN-ka ayaa sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya war laga soo xigtay oo qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ay qorayaan ayaa lagu sheegay in guud ahaan dadkii diyaaraddaasi saarnaa aysan ahayn shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobey, laakiin waxaa la xaqiijiyay diyaaraddu inay u karaysnayd xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Diyaaradda ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka duushay gudaha magaalada Muqdisho iyada oo ku degtay magaalada Beledweyne, kadibna waxay u duushay degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo lagu waday inay gaarto baa layidhi saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen halkaasi iyo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil. Isla wararka diyaaraddu waxay sheegayaan in dhowr qof la sheegay inay ka baxsadeen kooxda Al-Shabaab. Qofka aan ilaa iyo hadda la xaqiijin in Shabaab uu ka baxsaday, inuu gacantooda galay, inuu xaalad kala maraba, waxaa lagu sheegay inuu ahaa dhaktar Masaari ah oo la sheegay diyaaraddaasi in uu saarnaa, sida wararka warbaahinta caalamiga ah ee qorayaanba ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Soomaaliya marka laga hadlayo, Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u joojisay 24kii saac ee ugu dambeysay duulimaadyadii ay ku aadayeen gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya xogta la helaya ay tilmaamayaan inay joojiyeen guud ahaanba diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ah ee ka howlgalaya dalkan Soomaaliya. Warkan iyo wixii kusoo kordha iyo weliba warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan diyaaraddan waan idinla wadaagi doonaa ee si gaara halkan ula socda. Waad ku mahadsantihiin la socoshada muuqaalkan.
Durdur Hosbital, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.